Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaab, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran ee dhulkan aa ujeediin waa dhulkii Hormuud Doolaal agtiis ku yaalay. Marka xoogoo waa laba boos oo labada boosba oo birima ama laba jidle eh waaye. Laakiin muuqaalkan muuqaal ka horreeya hore u daawateen. Xoogoo waxaa laysku qalday boos birima ah iyo boos sugunto ah. Marka aniga waxaan dhahay boos birima iyo suguntaan dhahay, laakiin waa labadan boos, waa laba boos oo labada birime waaye. Marka xoogoo dadkii lahaayeen aa muuqaalka daabteen, marka xoogoo yar xabashee ka keeneen. Marka waxaan leeyahay labadan boos beec ma ahan, waana ka raaligelinaynaa. Waxa waaye maqaldamo Ilaahay waaye. Marka iyaga waxay naga codsadeen in aan u sheegno dadka nagu xiran inaysan labadan boos beec ahayn. Marka laba boos kalaa jirtay, labada boos dhinaca miyaan dhinaca kale jireen. Marka waa laisku qalday, tilmaami waxaasaa lagu socday. Marka waa niga raaligelinaa asxaabtii ku xiran iyo dadka dhulkan iska leh oo dalka dibadiis joogaan iyo dalkaba joogaan. Waxaan leeyahay ka raali noqda 100%. Waxa waaye ku talgalka ma ahayn, ma rabno inaan qof islaameed dulmino, ma rabno qof islaameed xoolihiisa inaan ku xadgudubno. Qalad yaraa dhacay. Marka waxaan leeyahay 100% qaladkaas waa niga raaligelinaa. Dhulkan aa ujeediin dhulkan waaye oo jaaygaa weyn saaran, waana dhul maasha Allah oo fiican oo kala kacsan waaye. Waxaan leeyahay iyagana dhulkiina Ilaahay hanii barakeeyo. Dhammaan intii muslin oo dhul leen waxaan leeyahay Ilaahay hanii barakeeyo. Waa dhul fiican isagana. Marka labadan boos beec ma ahan. Marka hore beeci ahaa, macnaha beec ahaayeen aan kusoo qoray, laakiin beec kuwaan ma ahayn, kuwo kale ahaayeen. Marka labadan boos waxaa leeyahay waa laba boos laba birmee waaye. Marka dadkii lahayaa xogoo cabasho naga keenay, annagana qalad yaraa ka imaaday. Marka waxaan leeyahay 100% raali noqda, madaxaa noo saarantihiin, 114-ta ku raali noqda. Ujeedadeena maahan inaan qof islaameed dulmino, ujeedadeena maahan inaan dad islaameed xoolahooda aan dhacno, keliya qalad yaraa dhaco. Marka waxay naga codsadeen iyagana inaan raaligelin ka bixino, aysan dhulkaas beec ahayn. Marka waxaan leeyahay inta i daawanaysaba iyo intii dhulkan ka soo jeedaba 100% ku raali noqda 114-ta. Bini aadanaan nahay, waa qaldoomnay. Marka waxaan leeyahay asxaabta idinkana saas waaye, saas oo la socda meel walba aad joogtiinna. Muuqaalkan intaas aan soo gelinay. Waxaan leeyahay asxaabta aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%. Wadadaana waa wadadiisa waaye dhulka, waana dhul maasha Allah dad nadiifa iskale. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay hanii barakeeyo, dhul barakeysan oo qeyreysan oo kii lagu anfaco oo wax badan tar Ilaahay ha ka dhigo. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin madaxa ii saaran tihiin insha Allah. Saas awgeeda ugu talagalay in aan dadka u socodsiiyo. Xoogoo cabashiraa noogu imaatay, cabashadaasaana ka jaahil bixinin. Nabadgelyo asxaabey,